Ruushka ayaa la ogaaday inuu Ukraine weerari doono bishii nagu soo foolka leh ee February, kadib dadaaladii la waday oo dhammaan fashilmay. Dalabyadii uu watay Ruushku ee uu hordhigay waddamada Maraykanku ugu horreeyo ee NATO ayaa la diiday, arrintaas oo Moscow ku khasbaysa inay qaaddo duulaanka ay hore u qorshaysay, sida ay qabto khubaradu. Waxaa sidoo kale fashilmay wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka oo lagu damacsanaa in xaaladda lagu dejiyo laguna xalliyo tabashooyinka uu Ruushku qabay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in bisha dambe uu Ruushku qaadi doono weerarka uu Ukraine ku qabsanayo. Warkan ayaa yimi kadib kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine oo khadka telefoonka ka wada hadlay. Wuxuu Joe Biden u sheegay dhiggiisa Ukraine in Maraykanka iyo saaxiibada galbeedku ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo suurtagal ah oo lagaga jawaabayo duulaanka Ruushka. Ruushku wuxuu war uu soo saaray ku sheegay in arrimaha la isku hayay aan laga heshiin kadib dalabyadii uu watay oo Maraykanku uu diiday. Ciidamo gaadhaya 100,000 oo askari oo militariga Ruushka ka mid ah ayaa la keenay xadka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ruushku waxay iminka ku diyaarsan yihiin deegaanka Kalimovo. Waxay wax ka yar 300 oo kilomitir u jirtaa magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Lamana oga baaxadda duulaanka Ruushka. Ma Ukraine oo dhan ayuu rabaa inuu qaato sidii gobolka Crimea uu u qaatay sanadkii 2014, mise qaybo ka mid ah Ukraine ayuu u dan leeyahay? Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.